Beenta laydinka dhaadhiciyey, beenta laydinka dhaadhiciyey baa waxay tahay Etoobiya waa 200 oo milyanoo, idinkuna 15 milyan baa ti. Bal caqliga caqligiinaba lacaayaya. Bal meel kasta eeg, bal qurbo meel kastaba mar. Been idiin sheegi maayo, been ismalihi. Afrikaan Soomaali ka badan baa jira, Afrikaan Soomaali ka badan baa jira. Waxaa jira tuulo yaroo halkana, waa tuulo cidlo ah oo tuulo dee gaala leedahay. Been idiin sheegi maayo, second populationkii baa Soomaaliya noqota. Second populationkii caddaanka marka laga reebo, markaasaa wixii baarlamaan ka soo baxay, wixii maayar ka soo baxay, Soomaalidii bay barayaan. Adna waxaad ka hadlaysaa Soomaali iyo caynkan iyo caynkan. Waxbaa laydinku qafilay beena. Bal iminka sabeene u roga, 1 million yaa Boorama gudaheeda ku nool, 1 million sabeene u roga. Hargeysa 2 million. Bal haddee Berbera moojo wax ku nool, iyada waa laga cararaaye. Burco 1.5. Sabeene u rog, Ceergaabo, Laascaan. Bal waxaan isugu sheekaynayna, war population kaa badani ma jiro, population kaa badani ma jiro. Adigiiba waxa lagaa dhaadhiciyey kuwaabadoo way ku liqayaan, may ku liqaan. Adiga oo aan qori lahayn oo dal ahayn ayaad noolayd oo ku noolayday, may ku liqaan. Cuqdada intaad ka saartaan, population idinka badani ma jireen. Kenya ilaa Jabuuti ilaa iyo Etoobiya ilaa Soomaaliya yaa ku nooshiina. Ummadda Ilaahay abuuray baa tihiine. Ilaahay cududiinna ha idin tuso. Aniga wax kalaan idaarada garan maayo. Ilaahay cududiinna ha idin tuso. Ya marka waxaan idin leeyahay, wax iska celiye, wax iska celiye. Dhulkan idinkaa leh, awowgiinnibi baa ku dagaalamay, awowgiinnii kalaa ku dagaalamay, waa la xoreeyey. Seef iyo waran baa lagu xoreeyey iyo qaansiya le. Markaasa adigoo wax bartay oo wax akhriyaya oo aan geel raacay oo aan raacay ayaad kulama difaaci karayo. Aday ku taallaa dee, adiga ayay ku taallaa. Saylicina waxaan leeyahay, Sayliciyow, waxay maraysaa kodadii Cilmi Kirish ka dhuusay. Haddaad ka boodo korankii waashi oo furmaysa wuu ku daayay. Bal intaas sameeyaan leeyahay, bal intaas samee Sayliciyo, badbaadi ummaddan. Degaankaagii baa lagu soo duulay, dhulkaagii baa lagu soo duulay, baddaadii baa lagu soo duulay. Waad aragtaa, qaawi ninkani wuu xaraashayaa, meel Habar Awala ma iibinayo. Waxa weeye Habar Awal Oromada ah ee baabi'inaysa dhulka waa laga qabanaya insha Allah bismillaahi kariim. Anuu run baan idiin sheegay, munaafaqadii waa soo afjaranta. Ya bal Ramaax oo aynu ogeyn haadhate, waxa hadal ugu dambeeyey Ramaax ma xasuusataan? 25-kii Agos ee sanadkii hore, maxaa baallahayga yaacay ayaa hadal ugu dambeeyey. Markii horena hadal laayabuu lahaa Dhulbaante. 25-kii Agos ayaa hadal ugu dambeeyey. Nag out wuu hurday, baduu kusoo toos. Waana ninkii ugu horreeyey ee magaalada ina Cali haystaa la yaadaa maqaaxibu ku lahaan jiray aabihii. Waa ninkii ugu horreeyey ee xabagta kabaa la mariyo ugu horreeyey cabbay, ina Cali haysta. Alla calaamo kaayifi waxaa inan saaqiday isagaa loo haystaa, ila isagaa bilaabay. Waxaane xabagta isagaa bilaabay. Markaa soo qabsada, 2 minir soo qabsada ummadda Soomaaliyeed oo ka hadla xaqa ha laysu taago. Waxaan leeyahay Samafale Coldoon ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo kaco. Inankaa yar waa layska bartay, inankaa yar waa layska bartay. Si annagaa soo rogiye, daaye, daaye. Wallaahi inan bixiyo dirkiisa iyo mujrim iyo dirkoodu iyo inankaa yaree inan nafaqa iyo bal halkay galaan baanu eegayna annagu. Bal futaday ku xaroonayaan waa tee, futadaa ku xaroonaysaan waa tee. Ya futadaa ku xaroon doontaan waa xaggee?
Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaa gabay ay tirisay oo ay ugu magac dartay Aafo waxa ay ku safaysay oo ay ku tilmaantay xilligan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Iyo wasiirkiisa kale ee arrimaha gudaha, labada korneyl oo ay ku tilmaantay xukuumadda ay xilligan garwadeenka ka yihiin waxa ay tahay macna ahaan iyo guud ahaanba iyo xaaladaha aadka u qallafsan ee gelisay Somaliland. Waa gabay ay ugu magac dartay Aafo oo ay ku tilmaantay maamulka labada korneyl ee Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Islamarkaana wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa iscasilay, ee isagu ka soo jeeda beelaha Ciise. Boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo deegaanadeeda ay maanta banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dalka Itoobiya ee
Si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan leeyahay, waad aragtaane, ha iscasileen wixii iscasilayo. Haddii kale koranka agtiisa nafta idinkaga baxdo, koranka agtiisa nafta ha idinkaga baxdo, idinkoo isagoo saasii leh yaa rugadka isku garaacaya aad daba socotaan. Waxaan kaloo maqlay nimankii ururadiibuu u yeedhay, ilaa nin kale cuqdad buu naftiisa ka qabaaye. Ma dhegaysateen Sooraan markanuu leeyahay niyow inaan qof ahay iyo ictiraaf inaad ma ahay qof? Exactly, dhibaatada ninka haysata waa taa. Madaxtooyadu isugu yeedhay sidai caadadu ahaydba, bariiskii bay walaaqeen, way yimaadeen. Dabadeeto ninkii loo Catoosh ururkii uu ka tegey, mid dumeelay anigu garan maaye, ururkii uu Catoosh ka tegey ayaa kii guddoomiyaha ka ahaa yaa kici waayey. Waana khaladee qof loo kaco, waa calaamooyin, waa qof kula mid a, waa futakuxaarle, waa futakuxaarle. Waa ninkaa kaniisadda galay, may ninkaasaan u kacaa futakuxaarlaha noocaas yaa. Markaa waxaan idin leeyahay, dabadeeto kiibaa kici waaye, wuxuu yidhi dabadda iga saara. Dabaddaa loo saaray, kiina wuu shiiday sida ciilow ciyaal Hargeysa habaan manayaa. Dabadeetay garaaceen bay xidheen. Kii raa'ilig wata lala kacay, weriyaal fara badan, saasay ku socotaa. Markaa waxaan leeyahay, waryaadhahe, waryaadhahe, warnimayow, Ilaahay intaad ka yaabtaan aa shahaadataan, warnimayow, toobadiinna iyo aakhiradiinna iyo ubadkiinna u tudha. Markuu ku arko inankaagii adigoo nin istijada u sida, isaguna muxuu samaynaya? Inan yaroo la midu dee istijada u qaadaya, inan yaroo la mida ayuu istijada u qaadaya. Yaa markaa waxaan leeyahay, cid allaale cidaa isu taagtaan yaanay jirin. Ilaahii ku halqay uun isu taag iyo xaqa. Waxaan kale bal ina Biixi waan garanayaa, waa futa kuxaarlo, nin ka fulaysan hooya may dhalin. Maryaalool intuu gaadhigii ka degay, hadda waa gaadhigii u saaraa wasiirka arrimaha gudaha, ayaa niman marya casahoo kagaashaamo iyo eeriyada iyo gorgor iyo ka yimi unbaa uura kaga dhigay. Dabadeeta intuu gaadhigii ka digay baa halka niista laga guro, dixda niista laga guro gudadka, intuu gaadhigii ka digay buu god galay. Hadday garanayaan way dili lahay, waanay garanayan, niman reewdi bay ahayd, way dhaafeen, halkaas isku xabaala. Yaa markaa wixii Coldoon war ka haya ha la soo daayo, ha la soo daayo, soo qabsada. Sida Coldoon loo qabtay, cidda qabatay aanu ka daba tagne, cidda qabatay aanu ka daba tagno. Yaa cidda qabatay aanu ka daba tagne. Yaa soo qabsada haddaba, soo qabsada. Markaan kacayana waa ku soo yaacdaan. Soo qabsada. Yaa laba laba mirir soo qabsada. Yaa soo qabsada. Ummad yahay, waa wada dawaqsantiina, dawaqba idin hayee, nasabadiinnii baa ka wada yaacaysaa. Meelaa lagu socotaan iyo meelaa ka socotaanna garan maayo anigu. Ka jeedo iyo ujeeddo toona ma lihidin. Mabaadiiduna waxaa laisku dilaa waa mabaadii. Yaa waa mabaadii maskaxdaada. Yaa ma garanaysaa? Markaa wakaa soo qabsadaan idin leeyahay, soo qabsada intaanan ka degin oo ka degaya. Haddii kale anigu waan ka degayaa, ummad yahay, ma garanaysaa? Waan ka degayaa. Yaa Waan ka degaya. Kana waa Cali Mareexaan oo la tashkiilinayo, ina yar baa tashkiilinaya.
Wasiir Cali Mareexaan waa nin reer Benin oo in adeerkaaya, waa in adeer caawa bilada iyo sharafta cidlada iska taalle cid ku xarigooto weyday in adeer qodha iyo xerada inuu safkare. Muuse 10 bilood baa u hadhay sii jiida mushaarkeeda hadda doonta annagaa ku siinana. In adeer sharafta Axmed Faarax 30-ka sano soo socda ha ku faane. In adeer sharafta in adeer inoo qaad qodhaya.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasul. Reer Beniin iyo Cali Mareexaan nasabad ka sugaya. Goormuu nasabadii xaraash? Ninkanaa ka sheekaynaysaa nasabadii goormuu xaraash? Ya Cali Mareexaan buu yidhi wuu iscasilaya. Hooyadii baan iscasilaya, isaga iska daayey. Saqajaani baa lagu dhalay iyo agagas. Aabbihii baa dhoobi ahaa. Nin aabbihii dhoobi ahaa dhoobigii mu ku noqonaya? Ile baha walba halkan tobane, baha wal yaa halkan toban kuu geel u raaci jiray aabbihii. Maxaa kule reer Biniin baana waa caynkan, waa caynkan, waar inaade war cid kale ka hadal, cid kale ka hadal. Laakiin se Cali Mareexaan aabbihii iyo awowgii dhabararashay ku noolaay iyo dhaameel, dhabarasho iyo dhaameel baa dilay. Ya marka waad la yaabaysaa dad kale waxay kuu soo dirdirayaan. Ya waa ninka yidhi Cali Mareexaan baa naf ka sugaya. Wallaahi iyo billahi watallahi waxaan maqli jiray niman quusaqo naftiisa quusa. Ya war dadkan goormaanu ka quusanna? Xitay caaqil baydin sheegan karin oo hadday talo arrin kugu dhacdo qofka ilma xalaalka ee reerka baa la doontaa, waayo waa madax kuti. Waxay u shaqeeyaan arrimaha gudaha, arrimaha gudaha ay u shaqeeyaan oo ka iyagaa ka koowa. Ya waa lugjiide. Marka waxaan leeyahay niman yo islaamka ahi, haddii maanta Cali Mareexaan iscasilo waa qiyaamii. Qoraxdii baa galbeed ka soo baxday. Anigu run baan idiin sheegaya, qoraxdii yaa galbeed ka soo baxday. Waa tahay. Markaa Puntlandna oo doorashadeedii way qabsatay. Waxba Faysal Cali Waraabow marra ma jeerteen, ma jeerteen ha odhan, marra ha barooran. Ya dowladda yaree ma jeerteen, dowladda yaree sidana, dowladda yaree sidana. Iminkana waxaad ku adimaysa waa arkaa, waan arkaa. Waxaan inoo doonayaa, waxaan doonayaa, ya waxaan doonayaa ninkii odayga ahay karkariyaan doonayaa, karkariyaan inoo doonayaa, karkariye cibaar ha inoo karkariye, karkariye kaale u karkari. Ya ummad yahay la kala iibsaday ee inaba meelaaday, ummad yahay la kala iibsaday. Reer Awdal ka kaca, ka kaca. Waa inoo dagaal, waa inoo dagaal, waa inoo dagaal. Ugaasil xidhna aan la hadlo baltaani iyo waxay Jabuut ay Etoobiya ka qabanayaan baynu eegaynaa. Ugaasow, ugaasyo, ugaasyada kale. Ya walaani maxay ahaayeen? Waxay bixin duulahani, wuxuu waa bixin duule. Ya bal waxaynu eegaynaa, waxaynu eegaynaa nimankaa aan degaanka u ahayn, aan u dhalan Awdal ha laga soo saaro. Fidmada Habar Awal waddo ee ka waddo Awdal ha laga soo saaro. Nin askari ma joogi karo, nin shaqaalo hor aan ahayn dadka degaankiina ma joogi karo. Ogaade, meeshan dagaal baanu ka cusboonaan. Ummad Soomaaliya calanka buluuga baa laga taagaya. Ogaade, waa maamul hoos taga Soomaaliya. Yaan Habar Awalay lagu khaldamin dadka. Degaankiinu ha idinku filaado. Dad baa doonaysaa dhulkooda inaa iibisaan, hadhowna annaga hoostayada gashaan. Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi tallah, gacantaanu idiin gelinayna aydan laayeen. Ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ee lagu gafayo, ee lagu gafayo, ee lagu gafayo, ee lagu gafayo. Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye, maxaad haysaa?
Xaggaad ka hadlaysaa? Aalad baan dhex fadhiyaa.
Yaa.
Aaladdii baan dhex fadhiyaa, aaladdii.
Magaaladii dhex fadhidaa?
Haa.
Waaye, iska dhamayso, dhamayso waay.
Waay, dadkaa eege hadli karin maayaan. Ilaahay baa caburiyey. Maxaanu idin samaynaa anagu? Maxaan anigu idiin sameeya? Ummad yahay, ummad yahay, maxaan idiin sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Ya ya, seefuhu mid yaraa adeer adeer wahay weeyaane. Ya, wala waa mid yaraan adeer u ahay. Yaa soo garaacay dee carruurtayda baanu garan weyn sidaanu idinku fororay. Ya koodhaha markaa soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Ummadda Soomaaliyeeday, ka hadla xaqa, xaqa ka hadla, xaqa ka hadlo, xaqa isu taaga, xaqa isu taaga. Ya, soo qabsada oo ka hadla xaqa, xaqa isu taaga, xaqa, xaqii baadil laga raac, xaqii baadil laga raac. Beledana rag baa dhigay, isla baalmar baa yimi. Ya, beledana waxaa isku hadhaya aakhir oo aad ogaan doontaan oo aakhir isku hadhaya, aakhir, aakhirka ugu dambeeya isku hadhaya mujrim iyo koran. Labada meesha aakhir gacanta lagu dhigaya iyo gobadkooda la laynaya. Inta kale way ogaan doontaan, waa sarfaafayaan dee demi. Labadaasi ma kala hadhayaan. Waa Qays iyo Layla, Qays iyo Layla. Ya, marka ummad yahay islaamka ahi, Soomaalinimadu ha idin damaqdo. Hadday ku damqi weydo waa lagugu abuuri. Ya, oramada gudaha ka xun oramada dibadda. Oramada gudaha ayaa ka xun oramada gudaha.